Ergooyin isugu jira cuqaal, guurta iyo culimaaudiin ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari oo uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo ku sugnaa magaalada Badhan ayaa maanta u ambabaxay deegaanka Shidan iyo Waqadariya ee buuraleyda waqooyi bari ee magaalada Ceeri Gaabo, oo maalmahanba iska horimaad khasaare nafeed geystay uu ku dhex maray dadka walaalaha ee deegaankaasi wada degaa. Ergadan oo ah erga nabadeed ayaa ka shaqayn doonta joojinta hurinta colaadeed iyo dhexdhexaadinta shaqaaqada walaalaha ku dhex martay buuraleyda waqooyi bari ee magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan iyo madax dhaqameedka kale ee beelaha bariga gobolka Sanaag.
Saakay halka waxaanu ku joognaa guddi ah ehli cuquudkii gobolka Sanaag iyo deegaanka degmada Badhan, guddidaasoo u ambabaxaysa dhibaatadii ka dhacday Shidan, Waqdariya iyo dhulka buuralayda ah ee dadka ehelkaa ooriyo walaasha ah ee walaalaha ah ee dhibtu ku dhex martay. Waxaan oran karaa shaydaan baa ka dhex shaqaystay. Xilligan iyo wakhtiga lagu jiro dhib kasta iyo ummadda waxa dhex taalla waxaa lagu dhammayn karaa wadahadal iyo in wax badan laysweydiiyo si garnaqsi dhammaystirana. Laakiinse wakhtiga kan hadda lagu jiro in xabad iyo in laysdilaa, walaalayaal, xal maaha. Guddida tani waa guddi nabadeed, waa guddi ka ambabaxday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waa guddi isugu jirta dadka deegaanka oo weliba miiddii iyo ahlucuquudkii deegaanka ah. Waa guddi u baxay oo danahoodii uga tegey inay walaalaha dhimanaya oo ishor fadhiya dhiigbaxaya ay intay dul tagaan ay nabadeeyaan oo tasallux iyo khayr hor istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii guddida tani hawsha ay u baxday, maadaama ay hawl tasalluxa tahay, Ilaahayna inuu garab ku siin doono biidni Illahi alkariim, iyana ay walaalaha ishor fadhiya oo maanta hiilka keliya ay u baahan yihiin ay tahay in la dhex galo oo la yidhaahdo: "Wari tani xal ma aha, ku waari mayno, caqligu ha shaqeeyo, diintu ina fari mayso." Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culimmada dhaqanka, ahlulcuquudka deegaanada ku sugani inay garab siiyaan si guddidaasi ay hawsha ay u socoto ay u soo qabsadaan oo ah nabadaynta. Waxaan rajaynaynaa kelmadda nabaddu waa wax wanaagsan oo ina wada deeqda. Soo bixidda ay ka soo baxdo qolyaha hadda baxaya ee guddida ah inay cid kasta ka helaan gacan dhammaystiran oo ay kula daadejinayaan qadiyaadka meesha yaalla inay xal waara ku helaan.
Waxa aan rabnaa, insha Allahu tacaalaa, dhibkaa dhacay ee dadka walaalaha ah ee degsimada wadaaga ee wax walba oo dad wadaagaan wadaaga ee dhibkaa ka dhex dhacay in la damiyo oo aanu intaas sii dhaafin, heshiisna laga gaaraa waa waajib saaran qof kasta oo muslima. Waxaan baaq u diraynaa dadka, maxaan ku rahdayey, ay wax dhex mareen ama shaqaaqada yari ay dhex martay inay halkaa ku joojiyaan, Ilaahayna uga baqaan dhiigga muslimka ah ee walaalaha ah ee halkaa ku daadanaya, dhiigga qofka muslimka ah ee walaalaha ee halkaa ku daadanaya inay halkaa ku joojiyaan oo aanay dhib dambe aanay, maxaan ku rahday, aanay la iman ayaanu iyana ugu baaqaynaa.
Maanta halkan aan joogno oo ah bannaanka magaalada Badhan, wafdiga kan oo runtii ah ergo nabadeed oo aan halka ku soo gootinayno oo u socota deegaanka Shidan, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo safarka, ujeeddada suluxa ee nabadda ay u socdaanna in Ilaahay u fududeeyo kuna guuleeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Suldaan Maxamed Xasan, suldaanka nabadda, oo runtii abaabulka iyo iskudubaridka lahaa barnaamijkan ergada tan nabadda ah. Aad iyo aad buu suldaanku ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay quluubtooda geliyo dadka maanta qoriga sita oo ay qoriga dhigaan oo ay nabadda qaataan.
Yuri Sheekh Axmed, Universal TV, wararka gobolka Sanaag.